Waxaa xarunta degmada Maxamed Mooge noogu yimid xafiiska maaraynta iyo ka hortagga khataraha, runtii oo halkan hore loo keenay ama loogu xidhay dhismahan qalabkii badbaadada dabka, kaasoo markii hore qalabka halkan yaallay ahaa qalab qalab ahaan loo keenay, laakiin ay ka dhinay tababarkii iyo sida loo adeegsanayo. Waxaan u mahadnaqaynaa tiimka oo runtii iyo macallimiinta oo maanta noo faa'iideeyey, nana tusay si aan u isticmaal lahayn qalabkii la keenay. Haddii ay Ilaahay naguma keenay wax khatar yimaadaan, si aan u isticmaal lahayn. Tababar fiican oo qayb presentation ah iyo qayb practicalaba halkan nagu siiyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin, waana arrin loo baahnaa.
Waxaan joognaa degmada Maxamed Mooge, degmadaasoo maanta ka bixinay tababarkii saddexaad ee noqonaya badbaadada dabka. Markii horeanu ka bilownay xarunta Koodbuur, maantana Maxamed Moogaan joognaa. Tababarku si qurux badan buu noogu qabsoomay, si laba nooc buu iskugu jiray, qayb theory iyo qayb practical. Si qurux badan bay shaqaaluhu uga qayb qaateen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha degmada Maxamed Mooge, kuwaas oo si fiican noo soo dhaweeyey, si fiicanna u qaatay tababarkii. Insha Alla joogsan maayo tababarkani, uu soconayaa ilaa la gaadhaya sagaalka degmo caasimadda.
Maanta waxaan joognaa degmadan Maxamed Mooge, taasoonu tababarkii ugu horreeyey la odhan jiray aasaasiga siir oo iyadna ana ka bilownay. Tababar fiican ayaad heli doontiin insha Allah, oo ah ka real manka ah ee ka dabdemiska saxda ah, ama qofku siduu uga hortegi lahaa musiibo kastoo dhacda, ama xafiiskiisa ama dibadda ama gurigiisa ama meel kastaba, Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo meel kastoo tagtaba.